Oo qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof weji furan oo weji macbuus ahayn, wejigiisu waa furfuran yahay, qalbi furan oo qalbigiisu saliim yahay, oo xiqdi iyo xasad iyo xumaani aanay dhaamin. Waa deeqsiyo, wuu gacan furan yahayoo jeebkuu gacanta saa u gelinaya. Markaas waxaa laga yaabaa ta u sarraysa u shilis inuu soo qabto, ta u hoosaysa u liidata maahe, ilay dadku kala deeqsisan. Haddii xoolo la bixinayo, dadka qaar neefka ahminkee shilis ee xoolahaba ka dhaqaaqayu bixinaya, uu muquuninaya, ilan kayd bay u tahay oo aakhari kaga horraysaaye. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa ka hadhay ee raafdilaacay ee waxaan kuli socon waayey inuu soo qabto. Lacagta caddaanka ee shilinkana waa sidaa iyo doolarku. Qaar de dadka ta koruu soo qabanaya. Maxaa loo sarraysiyaa? Boqolba u sarreeya soo maaha. Waxaa laga yaabaa kaa bidaarta le boqolkaa inuu soo qabto. Midna waxaa laga yaabaa ta gunta ku jirta ee halkaa inuu soo halsiibo. Midna cid waxba ma yeeline, kana kaydka Ilaahay buu, qasnada Ilaahay buu boqolkaa dhigtay, kana halkaasumuu dhigtay dee. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran waacdama ajra wastakfiru Allah. Allahuma اغfir dunuubana ya rab alcaalamiin.